رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu kusoo jirnay baabkii ahaa baabu bayaani qiladi taxriimi qatli linsaani nafsah, wa ana man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi fi nnaar, wa annahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima. Waxaa noo soo dambeeyey xadiiskii Daxaaki, Thaabit ibnu Daxaak, wa kaana min asxaabi shajara, wuxuuna ka mid ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dadkii mubaayacada la galay ee beycatu Ridwaan kala qeyb galay nebiga. Allahna subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku ammaanay: laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu calaa millatin, diin iyo millo dusheed ku dhaarta, gayri lislaami, aan islaamka ahayn, fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi. Hadduu diinta yahuudiyada ku dhaarto, macnaheedu waxa weeye diintii islaamka ee mabda ahaan aanu aaminsanaa baan ka baxay. Xukunkaas iyo qowlkaas baa loo qaban. Hadduu diinta nasaarada ku dhaartana, macnaheedu waxa weeye diintii islaamnimada ee uu rumaysnaa ayuu ka baxay. Subxaanahu wa tacaala ag yahay waa diinta wahuwa khaasiriin. Ruuxa diin ahaan u dalba laga aqbalay adduunka, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala diinta muctabarka ah ee aan la nasakhinna waa diinta islaamka, sida Ilaahay uu leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Waxaa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walaysa cala bni aadama, ina aadan dushiisa ma ahaanin, nadaru nadar fiimaa laa yamliku, waxaanu hanan karin. Waxaadan awoodin nadar kuma geli kartid. Maxaa yeele qaacidada fiqiga waxa weeye waajibka iyo takaaliifta Ilaahay uu ku saaray waxay ku xidhan tahay awood iyo istidaacay ku xidhan tahay. Alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma stadactum. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: waman qatala nafsahu, nafsadiisa ruuxii dila, bishayin shay ku dila, fi dunyaa, adduunyada, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha lagu cadaabaa. Shaygaa nafsadiisa uu ku dilay ayaa maalinka qiyaame lagu cadaabaa. Waman lacana mu'minan, ruux mu'mina ruuxii nacdala oo lacnadi haku ku dhacdo yidhaahda, fa huwa ka qatlihi, dilkiisoo kaley la mid tahay. Waa xagga dembiga iyo jariimo weyn inuu galay. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: waman gadafa mu'minan bikufrin, ruux mu'mina ruuxii gaalnimo ku gana oo yidhaahda gaal baa tahay, fa huwa yani ka qatlihi, dilkiisoo kaley la mid tahay. Walidaalika baa kooxaha yani markaa fikirka khawaarijta aaminsanna ruuxa marka hore gaalnimay ku xukumaan. Waxay yidhahdaan waa camiil, gaaladu la shaqeeyaa, waxaanuu sameeyey, waa murtad, kadibna dhiiggiisa ayay xalaashadaan. Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi alaadaabi, wuxuu ku soo saaray baabu maa yunhaa min annisyaani min asibaabi wallacn, baabka uu kaga hadlayo in la iska reebay cayda iyo lacnadda ayuu ku soo saaray. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: shahidnaa maca rasuuli llahi sala allau aleyh wasalam Khaybara, Nebi Maxamed la jirkiisaanu xaadirnay, waxaanuna kala qayb galnay dagaalkii Khaybar baanu kala qayb galnay. Faqaala lirajulin, nin wuxuu ku yidhi nebigu, yacni fii sha'ni rajulin, xaalkiisa wuxuu ka yidhi oo miman yudca alislaama, islaamka kuwii sheeganayay Ee islaamnimada markaa sheeganayay ka mid a. Haadaa min ahli nnaar, kaasi ahlu naarkuu ka mid yahay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Falamaa xadarna alqitaala, dagaalkii markaanu xaadirnay ayuu qaatala arajulu, ninkii wuxuu dagaalamay, qitaalan dagaal oo shadiidan daran buu dagaalamay. Fa asaabathu waxaa asiibtay jiraaxatun dhaawac. Faqiila waxaa loo yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, alrajuli aladii ninkii qulta aad tidhi innahu min ahli nnaar, ahlu naarkuu ka mid yahay, fa innahu qaatala alyowma, maanta wuu dagaalamay, qitaalan dagaal buu dagaalamay, shadiidan oo daran, waqad maata, wuuna dhintay. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ila annaari, naarta xaggeedu ahaaday. Ninkaas miyaa aad ka warramaysaa naarta xaggeedu u ahaaday buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fakaada bacdu nnaasi, dadka barhkood baa waxay u dhowaadeen an yartaaba, inuu shakiyo islaamnimadii iyo iimaankii ka shakiyo. Ninkan dagaalamaya ee saa wax noo taray maxaa loo leeyahay waa ahlu naar? Markaasaa fa baynamaa hum calaa daalika, iyagoo xaaladaa ku sugan, id waqti qiila la yidhi innahu lam yamut, ninkii maanu dhiman, walaakin bihi waxaa ku sugnaaday jiraaxan dhaawac oo shadiidan daran. Falamaa kaana min alleyli, habeenkii markii la gaadhay, lam yasbir, maanu sabrin, cala aljiraaxi, dhaawicii umaanu sabrin, qadarta ilaahay umaanu adkaysan ee faqatala, wuu dilay, nafsahu, nafsadiisuu dilay. Fa ukhbira anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigaa looga warramay bidaalika arrinka. Suubanaha ayaa loo tilmaamay, waxaa la yidhi ninkii aad ka warramaysay maanu dhimanay, isagaa isgowracay oo naftiisa dilay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: allahu akbar, ashhadu annii cabdullaahi wa rasuuluh. Allaa weyn, ashhadu waxaan markhaati iyo mare ka ahay, annii cabdullaahi wa rasuuluh, anigu addoonkii ilaahay iyo rasuulkiisii inaan ahay, ergadii rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Suma amara bilaalan, Bilaal buu faray. Fanaadaa fi nnaasi, dadkii buu ka dhex dhawaaqay, annahu laa yadkhulu ljanna, ay qaa'ilan isagoo leh, annahu arrinkiiyo shaanigu wuxuu yahay laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, ilaa nafsun muslimatun, naf muslimada oo ilaahay u hoggaansantay mooye cid kale ma gelayso. Wa ina allaha alle subxaanahu wa tacaala la yu-ayidu hada addiin, diinkan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xoojiyaa hee birajuli alfaajir, nin faajira ayuu diinka alle ku xoojiyaa subxaanahu wa tacaala. Macnaa qof mu'min oo toosan keliya diinka laguma xoojiyo. Riwaayada Dabaraani waxay leedahay wa miman laa khalaaqa lahum, kuwa aan akhlaaq lahaynna hadduu doono ilaahay subxaana wa tacaala diinkan wuu ku xoojiyaa. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa ruuxa nafsadiisa dila inuu yacni ilaahay subxaana wa tacaala oo raxmadiisa ku galladaysta mooyaane inuu yahay nin ahlu naara ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qodobka labaad annahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima. Jannada ilaahay waxaa lagu mutaysanayaa hoggaansan iyo iimaan buu ruuxu ku mutaysanayaa. Qodobka afraadna waxaa laga qaadanayaa wa ina allaha la yu-ayidu hada diin birajuli alfaajir. Ilaahay diinkan wuxuu ku xoojiyaa nin faajira ayuu ku xoojiyaa. Akhrajahu albukhaariyu waa soo saaray fi kitaabi aljihaadi, baabun ina allaha yu-ayidu hada diina birajuli alfaajir. Xadiisu Sahli bni Sacdin asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay, iltaqaa huwa waalmushrikuun, Nabi Maxamed iyo gaaladii baa kulmay, dagaal bay iskaga hor yimaadeen. Faqtataluu, way dagaalameen. Falamaa maala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa caskarihi wa maala alaakharuuna ilaa caskarihim. Markii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi meeshii saldhigga u ahayd uu u laabtay, qoladii kalena deegaankoodii iyo saldhigoodii iyo caskar ciidankoodii ay u laabteen. Wa fii asxaabi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam rajulun, asxaabta nebiga waxaa ka mid ahaa nin baa ka mid ahaa, ninkaasoo laa yadacu lahum aan uga tegayn shaadatan walaa faada, yacni mid goonni u baxay hadduu arko wuu caydhsanayay, Ilaa uu nafta ka sugo. Walaa faada, mid dhinac u yara baxay, yani markaa maanu ka tegayn. Yani shaada waxaa la yidhahdaa ruuxa markii hore dadka ku dhex jiray laakiin ka shaadoobo, markii dambe gooni uga baxa. Walaa faadana waxaa la yidhahdaa ruuxa kelida ahaa ee markii horeba cidla joogay. Mid cidla joogay ma jiro ilaa itabacahaa, wuu raacayay, yadribuhaa bisayfihi, seeftiisa isagoo ku garaacaya. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa ajsa'a mina alyawma axadun kama ajsa'a fulaan. Maanta cid noo abaalgudday iyo cid wax noo tartay ma jirto. Hebel wuxuu noo taray maanta cid noo tartay ma jirto. Warkaasay saxaabadu yidhaahdeen. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, wuxuu yihi: amaa inahu min ahli nnaar, ama isagu ahlu naarka ayuu ka mid yahay. Haddaad ka waranteen ninkan aad sheegaysaan, ahlu naarkuu ka mid yahay, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala rajulun min alqowmi, saxaabadii way yaabeen, ninkani wuu dagaalamay, wuxuu sheeganayaa Alla dartii inuu u dagaalamayo, laakiin Ilaahay dartii kama aha. Nin saxaabadii ka mid ah wuxuu yidhi: ana saaxibuhu abadan, anigaa la saaxiibaya weligay, xaaladiisaan u kuurgeli, waana la soconka. Ninkii la jirkiisa la yidhi waa ahlu naar buu la baxay. Kullamaa waqafa waqafa macahu, markastoo uu meel istaago ninkaasi, ilan isaga xaaladiisu yacni doonayaa inuu la socdo, wuu la istaagayey. Wa in asraca asraca macahu, hadduu degdego oo tallaabada uu dheereeyo, yacni markaa wuu la degdegayey. Muxuu ku dambayn doonaa? Qaala, wuxuu yihi: fakharaja arajulu, ninkiibaa, fa jurixa arajulu, ninkii baa la dhaawacay, jurxan, dhaawicitaan oo shadiidan daran. Fastacjala almowt, geeridii buu degdegsaday. Naftii oo caarinaysa ayuu geeridii degdegsaday. Markuu geeridii degdegsaday muxuu sameeyey? Fa wadaca nasla sayfihi bilardi, seeftiisii xaggeedii dambe ee sidaha ahaydee la qabsanayay ayuu dhul ka dhigay. Abahu bayna sadyayhi, seefta afkeediina labada naas dhexdeeduu iska saaray. Markuu dhexda iska saaray muxuu sameeyey? Suma taxaamala calaa nafsihi faqatala nafsah, kadibna hal mar buu nafsadiisa ku xambaaray, kadibna naftiisii buu dilay. Cajiib. Fakharaja arajulu, ninkii baa baxay si uu nabiga ugu wargeeyo, ilaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisuu aaday, yacni isagoo rasuulka Ilaahay warkii raba inuu u sheego. Faqaala, ninkii wuxuu yihi: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inaad tahay, Alle midkuu noo soo diray ee xaqa noo bayaaminaya inaad tahay. Qaala, wuxuu yihi: wamaa daaka, oo kaasi muxuu yahay? Sababta aad ku dareentay rasuulka Ilaahay inaan ahay muxuu maxay tahay? Qaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi, yani isagoo u tilmaamaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ku dareemay: alrajulu aladii dakarta aanifan annahu min ahli nnaar, ninkii markii dhoweyd aada sheegtay inuu ahlu naar yahay aada sheegtay. Fa acdama annaasu daalika, arrinkaasay dadkii weynaysteen, way la weynaatay qof muslimiinta ku dhex jiroo laleeyahay waa ahlu naar. Markaasaan waxaan ku idhi, faqultu ana lakum bihi, waxaan ku idhi ana lakum, yacni anigay idinku sugnaatay, bihi yacni bilkhabari, inaan war ninkaa idinka keeno anigay ii sugnaatay. Fa kharajtu fii dalabihi, raadacadiisii iyo dabagelkiisii anigoo ku daba jiraan baxay. Suma jurixa, waa la dhaawacay, jurxan shadiidan, dhaawac daran. Fastacjala almowt, geeridii buu degdegsaday, geeridii buu ku degdegay, naftiisii buu dilay. Fa wadaca nasla sayfihi bilardi, seeftiisa xaggeedii dambe gacanta la qabsanayay dhulka ayuu dhigay. Wa dubaabahu bayna sadyayh, seefta afkeedii dhankii afka lahaa ee wax lagu dilayeyna halkaa labada naas dhexdooda laabta ayuu, laabta xawda ayuu iskaga qabtay. Yacni fataxamala nafsahu, naftiisuu ku xambaaray. Suma taxaamala calayh faqatala nafsah, naftiisuu ku xambaaray, kadibna naftiisiibuu dilay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cinda dalik, arrinkaa agtiisa munaasabadaas Nebi Maxamed wuxuu ka yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Ina arajula layacmalu camala ahli ljannati fima yabdu linnaas. Ikhwaanii fillaah, u fiirsada khaatumada ruuxa hadday ka xumaato ee noloshiisa ka mida ayaa camalkiisa la khatimayaa. Waxaa laga yaabaa isagoo soo cibaadaysan jiray maalmaha camal xun inuu ku dhinto, ciyaadan billaah. Waxaa laga yaabaa isagoo aan soo cibaadaysan jirin maalmaha camal wanaagsan inuu Ilaahay waafajiyo. Nebigu wuxuu yihi: ina arajula, ruuxa, layacmalu, wuu shaqaynayaa, camala ahli ljannati, camalka ahlu jannaduu shaqaynayaa, fii maa yabduwa linnaas, dadka sida u muuqata, daahirka acmaashan uu samaynayo sida u muuqata, dadku waxay isleeyihiin ruuxani ahlu jannuhu ka mid yahay. Wa huwa min ahli nnaar, waana ahlu nnaar. Wa ina arajula layacmalu, ruuxu wuxuu shaqaynayaa, camala ahli nnaar, camalkii ahlu naarkuu shaqaynayaa, fii maa yabduwa linnaasi, dadka sida u muuqata, wa huwa min ahli ljanna, isagoo ahlu janna. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashu waa khaatumada iyo waxa lagu gebagabeeyo. Camalka aad ku dhimataa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo saaray. Wuxuu rasuulku yihi: kullu cabdin yubcasu calaa maa maata calayh, addoon kasta waxaa lagu soo bixinayaa camalkii uu ku dhintay. Mid baa waxaa lagu soo saarayaa isagoo banooni daawanaya oo qaylinaya Manchester United, yacni muxuu ahaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, Real Madrid, heblaayo, isagoo waxaa tirinaya lagu soo saaray. Mid kale waxaa lagu soo saarayaa aflaan musalsala isagoo daawanaya. Mid kale waxaa lagu soo saarayaa iyadoo laleeyahay fanaanadii cod ka baxsanayd ee yani markaa cod ka quruxsanayd iyadoo heeso iyo laqwi qaadaysa. Mid baa waxaa lagu soo saarayaa isagoo qur-aan akhriyaya. Mid baa waxaa lagu soo saarayaa isagoo wacdi iyo waano dhegaysanaya. Mid baa waxaa lagu soo saarayaa isagoo tasbiixsanaya oo kelmadiisii ugu dambeysay tawxiidka ay noqotay. Mid baa isagoo sujuudsan lagu soo saaraya. Mid baa isagoo sooman lagu soo saarayaa. Kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh, addoon kasta waxaa lagu soo bixinayaa waxa uu ku dhintay baa lagu soo saarayaa. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray. Baabun laa yaquulu fulanun shahiid, hebel waa shahiid la odhan maayo. Xadiisu Jundub ibni Cabdillaah qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: kaana wuxaa ahaa fii man kaana qablakum, kuwii idinka idinku horreeyey, ummadihii idinka idinku horreeyey, rajulun baa ahaa, rajulkaasoo bihi jurxun, dhaawac uu ku sugnaa. Fajasica, wuu argagaxay. Fa akhada sikiinan, mindi buu qaatay. Faxasa bihaa yadahu, gacantiisuu ku gooyey. Famaa raqa damu, dhiiggii maanu joogsan, dhiiggii maanu kala goyn markuu gacanta halbowlaheedii isgooyey, xataa maata, ilaa uu ka dhinto. Ilaahay baa marka xadiis alqudsi wuxuu ku yidhi: qaala Allahu tacaala: baadaranii cabdii binafsih, addoonkaygii wuxuu igala degdegay nafsadiisii buu igala degdegay. Xaramtu calayhi aljanna, jannada waan ka xarimay, dushiisa waan ka xarimay, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, lianna aljasaau min jinsi alcamal, ruuxaasi yacni wuxuu sameeyey ficil uu ku mutaysanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa uu ku mutaysanayo. Baabu qiladi taxriimi alguluuli wa annahu laa yadkhulu aljannata ila almu'minuun. Wuxuu baabu yahay adkeyn la adkeeyey xaaraannimada alguluulu, khayaamadu inay xaaraan tahay, xoolaha khaniimada ah marka in la khayaameeyo inay xaaraan yihiin. Waxaa soo gelaya wax kasta oo la bilalqaysto oo xaaraana ayaa soo gelay. Maxaa yeele Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yihi: waman yaqlul yaati bimaa qalla yowma alqiyaama. Ruuxii quluul iyo khiyaamo sameeya maalinka qiyaame wuxuu la imaanaya wixii uu khiyaameeyey buu la imaanaya. Wa annahu laa yadkhulu aljannata ila almu'minuun, jannada Rabbina ma gelayaan dad iimaan leh oo Alla rumeeya mooye subxaana wa tacaala. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, yacni wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, saxaabigu wuxuu yihi: iftataxnaa Khaybara, Khaybar baanu furannay. Walam naqnam, maanu qaniimaysan, dahaban walaa fida, dahab iyo fido toonna qaniimo umaanan helin. Wa inamaa hanimnaa, waxaanu qaniimaysanay, albaqara waalibil, Waalmataac waalxawaa'id, waxaanu qaniimaysanay lo iyo geel iyo alaab iyo beero ayaanu qaniimaysanay. Suma insarafnaa, waanu gadoonnay, maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay annagoo la soconna, ilaa Waadi Alquraa, Waadi Alquraa meesha la yidhaahdo oo mowdic markaa magaalada Madiine u dhoweyd, yani markaa meeshaasaan u gadoon. Wa macahu, suubanaha iyo nebiga waxaa la jiray cabdun, adoon oo lahu linabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga u sugnaaday, oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Midcamun, Midcam baa la odhan jiray. Ahdaahu lahu, waxaa nebiga u hadiyeeyey axadu Bani Dibaab, qabiilada Bani Dibaab la yidhaahdo mid ka mid a. Fa baynamaa huwa, goor oo yaxudu, uu hagaajinayo, dejinayo, raxla rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed rarkiisii iyo neefkii u rarnaa, asagoo rarkii ka furaya, id jaa'ahu, waqti uu yimi, sahmun, leeb, caa'irun, yacni markaa bilaa hadaf. Waxaa u yimi leeb aan la garanayn meesha laga soo ganay iyo cidda lagu ganayo marka aan la garanayn. Xataa asaaba dalika alcabda, addoonkaa ilaa uu ku dhacay. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen: hanii'an lahu shahaada, shahaado ayaa u sugnaatay, alla bogaadintiisa shahaadaa u sugnaatay. Hadda kuwa dadka muxuu ahaa meelahan muslimiinta iyo markaa dadka aan muslimiinta ahayn ba qarxinaya ee yani cajaladaha iska duubaya le shahaada u sugnaatay, waa yani kuwaasoo kale waayo, waa naftooda dilayo kale. Markay yidhahdeen shahaada u sugnaatay, muxuu nebigu yidhi? Balaa waladii nafsii biyadi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina shamlata, yacni maradii, allatii taasoo asaabahaa u asiibay yowma Khaybara, maalinkii Khaybar, min alghanaa'imi, qaniimooyinkii uu ka asiibay, qaniimooyinkaasoo lam tusibhaa aanay yacni asiibin almaqaasimu, qeybtii aanay asiibin, go-ii la baxay qaniimooyinkii maalinkii Khaybar iyadoo aan la qaybin uu kala baxay, ayaa la tashtacilu calayhi naara, naartu ay ugu gubanaysaa dushiisa. Inuu ahlu janno noqdo iska daaye, go-ii uu xaday baa naartu ugu gubanaysaa buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cajiib. Markaasaa nebiga fajaa'ahu rajulu, nin baa u yimi, xiina samica dalik min annabiyi sala allahu alayh wasalam, markuu nebiga arrinkaa ka maqlay, markaasuu wuxuu leeyihi bishiraakin, suun, aw bishiraakayni, ama laba suun buu keeno, yidhi iga qabo anigana, marka haddiiba go' naarta lagu galay, anigana labadan suun iga qabo. Qaala wuxuu yidhi: haada kani shay-un, shay weeye, kuntu aan ahaa asabtuhu mid asiibay, aniguna labadan suun baan qaatay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: shiraakun aw shiraakaani min naar, waa suun ama waa laba suun oo naar ah ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa inaan la odhan karin fulaanun shahiid, aan la odhan karin ruuxa, maxaa yeelay khaatumadiisa iyo waxa uu ku dambayn doono Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Cumuuman axaadiista aynu soo marnay waxaa laga qaadanayaa inaanay bannaanayn ruuxu naftiisa inuu dilo, sababna u noqdo naftiisa dilkeeda. Waxaan ogaanaynaa markaa sharcan inaanay ku bannaanayn, yacni markaa waxyaabaha ay samaynayaan kooxaha yani qaarkood maanta ay samaynayaan inaanay shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala asal aanay ku lahayn. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi Almaqaasi, baabu qaswatu Khaybar, baabun hal yu'aakhadu biacmaali aljaahiliya. Wuxuu baabu yahay ma naloo qabanayaa acmaashii jaahiliyada, wixii gaalnimada aanu ku soo samaynay miyaa naloo qabanayaa bay saxaabadu nebiga weydiiyeen. Xadiisu Bni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay ow, anu'aakhadu, miyaa naloo qabanayaa, bimaa camilnaa fi ljaahiliya, jaahiliyada wixii aanu ku samaynay miyaa naloo qabanaya? Nebigu wuxuu yihi: waman axsana fi lislaami, islaamka dhexdiisa ruuxii wanaag sameeya, lam yu'aakhad, loo qaban maayo, bimaa camila fi ljaahiliyati, jaahiliyada wuxuu ku sameeyey. Waa cafa allaahu camaa salaf, waa Ilaahay baa u dhaafay. Maxaa yeelay lianna alislaama yajubu maa qablah, islaamku wuxuu baabi'iyaa wixii ka horreeyey. Watawbatu tahdimu maa qablah, towbadduna waxay baabi'isaa yacni wixii ka horreeyey ayay baabi'isaa.
Waman asaa'a fi lislaami, islaamka dhexdiisa ruuxii xumaato ku sameeya, ukhida waxaa loo qabanayaa bilawali waalaakhiri, dembigii hore iyo kii dambeba waa loo qabanayaa, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu. Waxay keenaysay ruuxa hadduu islaamo inuu Ilaahay isu dhiibo. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha. Ruuxii alla wejigiisa u hogaamiya, acmaashii daahirka ahaydna la yimaado, Rabbi isu dhiiba, camalkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badhax tira, wuxuu qabsaday guntintii lagu kalsoonaa iyo xadhiggii aan go'ayn ayuu qabsaday buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Akhrajahu Albukhaariyu, kitaabu istitaabati almurtadiin, baabu ismu man ashraka billah, baabkaasuu ku soo saaray. Baabu kowni alislaami yahdimu maa qablahu wakada alhijratu walxaju. Wuxuu baabaya kownu lislaami, islaamka ahaanshihiisa u ahaaday, yahdimu mid buriya maa qablahu, wixii islaamnimada ka horreeyey, wakada alhijratu, hijraduna sidaasay ahaatay, iyo walxaju, xajkuna sidaas u ahaadayo. Islaamnimaduna wixii ka horreeyey gaalnimo ay tirtirtaa, xajka iyo muxuu ahay hijraduna wixii yani macaasiya ee markaa ka horreeyey bay tirtiraan. Xadiisu Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana naasan, dad oo min ahli shirki, dad ahlu shirkiga iyo gaaladii ka mid ah, ayaa kaanuu waxay ahaayeen qad qataluu kuwo wax badan laayey, wa akharuu, yacni dilkii bay badiyeen, wa zanow way sinaysteen, wa akharuu sinadii bay badiyeen. Fa atow Muxamedan sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed bay u tageen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: ina aladii taquulu, midkaad leedahay oo watadcuu ilayhi aada noogu yeedhayso, la xasanun, waa wanaagsan yahay. Low akhbartanaa, haddaad nooga waranto, anna limaa camilnaa, wixii aanu samaynay, kafaaratun, inay kafaaro leedahay. Islaamnimadu waa wanaagsan tahay, iimaanku waa wanaagsan yahay, haddaad noo sheegto wixii aanu horay usoo samaynay islaamnimada ka horteed inna loo dhaafayo. Fanazala, waxaa soo degtay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yasnuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama. Waladiina kuwii laa yadcuuna aan baryeyn maca Allahi, alle subxaana wa tacaala la jirkiisa aan la caabudayn, ilaahan aakhara, macbuud kale, walaa yaqtuluuna aan dilayn, annafsa alatii xarama allahu, naftii Allah subxaana wa tacaala uu ka xarimay, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane, yacni marka aan ku dilayn, walaa yaznuuna aan sinaysanayn, ilaa aakhir laaya. Aayaddaas markaa aayad kale oo markaa loo sii fududaynayo oo naxariistii xambaarsan baa Alla soo dejiy: asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qul waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamedow, yaa cibaadiya aladiina, addoommahaygii, asrafuu ku gabood falay, calaa anfusihim, nafafyaashooda dushooda ku gabood falay, waxaad ku tidhahdaa: laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru Alraxiim. Allah dembiyada dhammaan waa dhaafaa, waana alle naxariis badan. Walidaalika cid naxariista Ilaahay ka quusanaysaa ma jirto. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Yaa naxariista Ilaahay ka quusanaya? Qoon lunsan mooye, cid kale miyay ka quusanaysa? Xaaladaadu waa inay udhexaysaa bayna alrajaa waalkhawf, yacni raje iyo khowf waa inay udhexaysaa. Maxaa yeelay Allah baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: nabi cibaadii annii ana algafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommahayga uga waran naxariistaydu, yani markaa inay naxariisanayo. Nabi cibaadii annii ana algafuuru Alraxiim, inaan ahay mid dambi dhaaf badan oo naxariis badan. Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna inuu yahay cadaab daran. Ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Rabbigaa waa alle dembi dhaaf badan, waana alle naxariis badan, waa alle ciqaabkiisu uu daran yahay, waa alle raxmadiisu ay waasac tahay. Ha ka quusanin marka alle subxaana wa tacaala. Baabu xukmi camali lkaafiri idaa aslama bacdah.
Muxuu noqonayaa xukunka camalka ruuxii gaalka ahaa markuu islaamo kabacdi camalkii gaalnimada uu ku samaynayay muxuu noqonayaa? Xadiisu Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta ashyaa'a, bal shayaal nooga waran, mid ku cibaadaysta, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga shayaal aan ku cibaadaysan jirnay bal nooga waran. Shayaashaas maxay yihiin? Min sadaqatin, sadaqo aan bixin jirnay, ajar ma ka helayna? Aw cataaqatin, qoro iyo addoommo aanu xorayn jirnay, wa silati raximin, qaraabo aanu xidhiidhin jirnay, fa hal fiiha min ajrin, wax ajara ma noogu sugnaaday oo ajar ma ku leenahay? Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: aslamta, yacni waad islaamtay, calaa maa shay dushiisaad ku soo islaamtay, yacni salafa hore maray oo min khayrin khayr. Haddaad islaamteen, islaamnimada ka hor wixii wanaagsan ee markaa aad samayn jirteen, wanaaggii bini aadamka aad u samayn jirteen waad helaysaan, ajar iyo abaal baad ka helaysa. Laakiin haddaanu soo islaamin, ajar iyo abaal toonna ka heli maayo. Walidaalika gaalada ixsaankan ay samaynayaan iyo samafalkan ay samaynayaan adduunkuunbaa loogu nicmayn, laakiin aakhiro ajar Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga heli maayaan mar haddaanay iimaan aanay la iman. Ilahay baa wuxuu leeyahy: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi ariixu fii yowmin caasif laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay dalika huwa adalaalu albaciid. Waxay ajar iyo abaal uun ka helayaan hadday Alla rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Xadiiska akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray, fii kitaabi zakaa buu ku soo saaray, baabu man tasadaqa fi shirki huma aslama, baabka uu kaga hadlayo ruuxii gaalnimada dhexdeeda wax ku sadaqadaystay kadibna islaamay, muxuu xaalkiisu noqonaya. Baabu sidqi aliimaani wa ikhlaasihi, iimaanka dhabnimadiisa iyo inuu ruuxu iimaankiisa Alle subxaanahu wa tacaala uu u barax tiro, yani ayaa markaa wixii ku saabsanaa buu baabu. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: lamaa nasalat, markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahi wuxuu ihi: aladiina akhyaarta aamanuu Alla rumeeyo, walam yalbisuu aan ku dheehin, iimaanahum iimaankooda, bidulmin shirki aan ku dheehin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alamnu, nabadgelyo ayaa u sugnaatay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, wa hum iyaguna muhtaduuna kuwa hanuunsan wey. Shaqa daalika, arrinkaasaa dhibay, cala almuslimiina, muslimiinta dushoodu dhib ku keenay. Waxay yidhaahdeen: waa kee keenna aan dulmi samaynin? Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ayunaa laa yadlimu nafsahu, waa kaayagee midka aan nafsadiisa dulmi u samaynin oo wuxuuna xadgudubihii aanay ka dhicin? Macsuumiin ma nihin, qof kastoo annaga naga mida xadgudub iyo dulmi iyo wuxuun gefaa ka dhacaya. Qaala wuxuu yihi: laysa daalika, arrinkaas maaha. Aayadda Qur-aanka fahankaad ka qaadateen ma saxsana, si kale aad u fahanteen ee aan idiin sharaxo. Innamaa huwa shirku, dulmiga la sheegayaa waxa weeye waa shirkiga waxaa loo yaqaano. Alam tasmacuu maa qaala Luqmaanu libni, miyaydan maqal Luqmaan Alxakiim waxa uu ku yidhi wiilkiisii, wa huwa yaciduhu, isagoo wacdinaya. Fiiri nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, saxaabada ridwaanullaahi calayhim sida fahamka diineed uu uga saxay. Wuxuu nebigu leeyahay: inamaa huwa shirku, kaasi waa ku jiraa waa dulmigii weynaa, waa shirkiga iyo gaalnimada. Alam tasmacuu, miyaydan maqal, maa qaala Luqmaanu libnihi, Luqmaan waxa uu ilmihiisii ku yidhi, wiilkiisii, wahuwa yaciduhu, isagoo wacdiyay, isagoo waaninaya: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, Alle ha u shirki samaynin, maxaa yeelay shirkigu waa dulmi weyn oo Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala. Dulmigu wuxuu qaybsamaa saddex qaybood. Waa dulmi addoonku uu dulmiyo rabbigii, waana shirkiga oo Ilaahay xaqii iyo cibaadadii uu lahaa.
Inaad cid kale ula qaybiso Alle subxaana wa tacaala. Waata Alla leeyahy subxaana wa tacaala: "Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun, waidaa xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin." Dulmiga qeybta labaad waa dulmiga addoommada barhkood barhka kale ay isdulmiyaan. Dulmiga qeybta saddexaad waxa weeye waa dulmiga addoonku uu nafsadiisa dulmiyo, kuna dulmiyo macaasida iyo wixii shirkiga iyo gaalnimada ka sukeeyey. Akhrajahu Albukhaariyu, Kitaabu Alanbiyaa, baabu qowli illahi tacaala: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma." Halkaasuu ku soo saaray baabkaas. Waxaa laga qaadanayaa aayaadka Qur-aanka markaad rabto inaad fahamto waa inaad barataa sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay saxaabada ridwaanullahi calayhim markay shay ismoodsiiyaan, maskaxdooda iyo fahamkooduna uu meel yacni markaa saxayay, waxa lagu saxayna waxay ahayd sunnada Nebiga. "Wa ansalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim" baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Qaala alimaamu raximahu llahu tacaala: baabu tajaawus llahi can xadiisi nafsi wa khawaatirin bilqalbi idaa lam tastaqira. Tajaawus ullahi, Alle subxaanahu wa tacaala dhaafitaankiisii buu baabu yahay, inuu Alla dhaafayo, can xadiisi nafsi, naftu waxay ku sheekaysatay, iyo walkhawaatiri bilqalbi, iyo qalbiga khawaadirta iyo wixii qalbiga kusoo dhacay, idaa lam tastaqira, haddaanay qalbiga ku sugnayn. Waxbaa qalbigaaga shaydaanku kusoo tuuray, talow maad macaasi samaysid buu kusoo tuuray, talow maad waxaa samaysid buu kusoo tuuray, laakiin afkana kagamaadan dhawaaqin, ficil ahaanna umaadan samayn. Waa khaadiro, waa xadiisu nafsi, waa wax qalbiga uu ku sheekaynayo, talow maad saa samaysid, talow maad saa samaysid. Khaadir buu yacni khaadirkaas iyo xadiisu nafsiga waxaa naftu ay ku sheekaynayso haddaanay qalbiga ku sugnayn oo markaa camal isu bedelin, yani markaa lagu qaban maayo ama marxalatulhami aanay gaadhin. Waxaa daliil u ah xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: "Ina Allaha, Alle subxaana wa tacaala, tajaawasa, wuxuu ka dhaafay, can ummatii, ummadayda wuxuu ka dhaafay baa nebigu yidhi, maa xadasat bihi anfusahaa, nafafyaashooda wixii ay ugu sheekaysay. Waase goorma? Maa lam tacmal, haddaanay ku camal falin. Xadiisu nafsigii haddaadan camal u bedelin. Matalan qof baa qalbigiisa waxaa kusoo dhacay inuu sinaysto, markaasuu carabka kaga dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Malaha waxaa fiicnaan lahayd heblaayo, yacni inaan ka sinaysto ayaa fiicnaan lahayd." Markaa dembi baa loo qoraya. Qalbigay kaga soo dhacday, markaasuu yidhi: "Acuudu billaah" buu carabka ka yidhi. Markaa dembi loo qori maaye, ajar baa loo qorayaa oo loogu bedelaya. Maa lam tacmal, haddaadan ku camal falin, ow amase tatakalam, ama eraygii aadan ku hadlin, afka aadan kaga hadlin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bicadlihi wa lutfihi wa ixsaanihi, waxa qalbiga aynu ugu sheekaynay iyo sheekada badan ee qalbiga soo gelaysa Ilaahay noo qaban maayo haddaanan ku darin camal ama carabka aanan yani markaa qowlu lisaan iyo qowlulqalbi marka aanan ku darin, Ilahay noo qaban maayo subxaana wa tacaala. Baabun idaa hama alcabdu bixasanatin kutibat wa idaa hama bisayi'atin lam tuktab. Wuxuu baab yahay idaa hama alcabdu, addoonkii hadduu hamiyo, bixasanatin, xasano iyo wanaag hadduu hamiyo, kutibat, waa loo qoraa, hamigaa keliya ajar loogu qoray. Wa idaa hama bisayi'atin, xumaan hadduu hamiyana, lam tuktab, looma qoro. Bal Ilaahay cadligiisa u fiiri. Waxay cadaaladdu waxay ahayd haddaad xumaato hamido in hal xumaato laguu qoro, laakiin xasanadii aada hamidee aadan samaynna waa laguu qori, xumaatadii aada hamidee qalbigaaga kusoo dhacdayna Ilaahay naxariistiisa iyo daryeelka ruuxa mu'minka uu daryeelayo Alle kuu qori maayo subxaanahu wa tacaala. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: "Idaa axsana axadukum, midkiin hadduu hagaajiyo, islaamahu, islaamnimadiisa hadduu hagaajiyo."
Dhaqankii diinta uu ku dhaqmay, akhlaaqdiisa iyo afcaashiisa iyo dhaqankiisa islaamnimada uu ku toosiyo, fa kullu xasanatin, xasano kasta iyo wanaag kastoo yacmaluhaa uu sameeyo, tugtabu lahu, waxaa loogu qorayaa, bicashri amhaalihaa, 10 labanlaabkeedaa loo qori, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab iyo ka badan markaa loo labanlaabo. Yacni hal xasana samee, waa lagu 10 jibaari ilaa 700 iyo dheeraad ay ka gaadho. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: wa kullu sayi'atin, xumaato dhammaanteed oo yacmaluhaa uu shaqeeyo, tugtabu lahu, waa loo qorayaa, bimislihaa, sayi'adii oo keligeeda ayaa loo qorayaa wax la mida. Bukhaari baa warinaya, Kitaabu liimaan, baabu Xusni lislaami almar'i, baabka uu kaga hadlayo wanaagga ruuxa islaamnimadiisu inay hagaagto. Xadiisu bni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiy sala allahu aleyh wasalam fima yarwiihi can rabbihi casa wajal. Xadiiska Cabdullaahi bnu Cabaas waa xadiis alqudsi oo rabbigii buu ka warinayaa subxaana wa tacaala. Qaala, wuxuu yihi: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat. Ilaahay wuxuu qoray xasanaadkii iyo sayi-aadkii labadaba waa qoray. Maxaa yeelay malaa'ig baa garbahaaga saaran, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can alshimaali qaciid. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Waa la qori marka. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat. Allah wuxuu qoray xasanaadkii, wixii wanaag ahaa iyo wixii xumaato ahaaba waa loo qoray addoonka, yani looxul maxfuudkaa lagu qoray. Suma bayana dalika, arrinkaasuu caddeeyey oo nebiga awaamir inoogu tilmaamay. Faman hama, ruuxii hamiya, bixasanatin, xasano iyo wanaag ruuxii hamiya, yacni oo falam yacmalhaa, aan samaynin xasanadii aan samaynin, katabaha Allaahu lahu, Ilaahay agtiisa wuxuu ugu qoraa, yani katabaha Allaahu lahu, alle wuxuu qoraa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasanad iyo wanaag dhammaystiran buu u qoraa. Fain huwa hama biha, hadduu hamiyo oo fa camilahaa uu shaqeeyo, katabaha Allaahu, alle wuxuu qoraa, lahu, isaga, cindahu, agtiisa, cashru xasanaatin, 10 xasanaa loo qoraa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab laga gaadho, ilaa adcaafin kasiira, ilaa laalaabyo fara badan loo laalaabo. Adigu ha isku yaraynin. Kamaa tadiinu tudaan, aljasaau min jinsi alcamal, sidaad u shaqaysaa lagu abaalmarinaya. Hal jasaau alixsaani ila alixsaan? Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Dhanka kale, walaa taziru waasiratun wisra ukhra baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waman hama, ruuxii hamiya, bisayi'atin, xumaan, oo falam yacmalhaa, aan shaqaynin, katabaha Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu qoraa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasano iyo wanaag dhammaystiran baa Ilaahay u qoraa subxaana wa tacaala. Fain huwa hama, hadduu hamiyo, biha oo fa camilahaa uu shaqeeyo, ficil uu ku daro, katabaha Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u qoraa, sayi'atan waaxidatan, hal sayi'o iyo hal dembi oo keliya loo qoraa. Bal cadaaladda Ilaahay fiiri subxaana wa tacaala, bal ludfigiisa iyo turitaankiisa fiiri Alle subxaana wa tacaala sida addoommada uu ugu turay waa cajiib. Kitaabu Raqaaqi buu ku soo saaray baabu man hama bixasanatin aw sayi'a, baabu lwaswasati fi liimaani wamaa yaquuluhu man wajadaha. Wuxuu baabu yahay shaydaanku waxa uu ruuxa qalbigiisa kusoo tuuraya waswasada loo yaqaano inay iimaanka ka mid tahay, iyo wamaa yaquuluhu, waxa uu odhanayo, man wajadaha, ruuxii helay waswaaskaas shaydaanku ruuxa qalbigiisa uu kusoo tuuro. Muxuu odhanayaa? Seebuu shaydaanka isaga difaacayaa? Muxuu Xirsi iyo gabaad uu ka dhiganayaa? Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: yaأti shaydaanu, shaydaankaa u imaanaya, axadakum, midkiin, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: man khalaqa kada, man khalaqa kada. Shaydaankii baa su-aal weydiinaya, qalbigaagu ku tuuray: cirka yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah.
Adiga yaa ku abuuray? Allah. Bini aadamka yaa abuuray? Allah. Webiyada yaa jeexay? Allah. Yaa dhulka ku qotomay? Allah. Way isugu jawaabeen xataa yaquula, ilaa uu yidhahdo shaydaankii qalbigiisa uu kusoo tuuro, man khalaqa rabbaka, rabbigaana yaa abuuray? Marka haddii Rabbi subxaana wa tacaala Allah Allah waa adiga ku hayee, haddaba Rabbigaa yaa abuuray? Fa idaa balaqahu, markuu heerkaa gaadhsiiyo shaydaanku ruuxii mu'minkaa, falyastacid billaah, Ilaahay ha ka magan galo subxaana wa tacaala. Ilaahay yaa abuuray markuu qalbigaaga kusoo tuuro, acuudu billaah, yani shaydaanka Ilaahay ka magan galo subxaana wa tacaala. Walyantahi, yani waxaa qalbigiisa shaydaanku uu kusoo tuuray ha ka reebtoonaado. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa falyastacid billaah walyaqul aamantu billaah, aamantu billaah, ha yidhaahdo aamantu billaah, aamantu billaah. Abu Hurayra waqtigiisii bay dhacdayo xadiiskan markay warinayeen baa nin baa u yimi, markaasuu wuxuu yihi: yaa Abaa Hurayra, man khalaqa kada, man khalaqa kada, man khalaqa rabbuk? Markaasuu Abu Hurayra wuxuu yihi: sadaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa run sheegay. Wuxuu yidhi midkiin shaydaanku markuu u yimaado wuxuu ku odhanaya yaa abuuray waxaas, yaa abuuray waxaas, markaasuu odhanaya rabbigiina yaa abuuray. Kan sii socdaa hadda i weydiiyey, kaa ka horreeyeyna waa i weydiiyey, ayuu Abu Hurayra. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi bad'i lkhalqi, yani baabu sifati Ibliis wa junuudih, baabka uu kaga hadlayo sifada iyo tilmaanta Ibliis iyo ciidankiisa. Xadiis dheer buu ku keenay. Ibliis ciidankiisa badda dhexdeeda buu Ibliis wuxuu dhigtaa carshigiisa iyo sariirtiisuu badda dhex dhigtaa, meesha biyaha iyo hirarka buu dhex dhigtaa. Ciidankiisa halkaa ugu tago, markaasay awaamirta ka soo qaataan. Markay awaamirta ka soo qaataan bay bini aadamkii kusoo fufaan. Nin walba shaquu qabanayaa. Mid baa u imaanaya, markaasuu odhanayaa maanta anigu shaqadan soo qabtay hebel baan khamri cabsiiyey. Markaasuu odhanayaa kayta wa kayta, waxba maadan qaban, berruu ka toobad keenaya. Mid kalaa imaanayo wuxuu odhanayaa anigu maanta yacni hebel baan arkay iyo heblaayo, markaasaan sina ku booriyey ilaa ay kala sinaysteenna kamaan iman. Markaasuu odhanayaa waxba maadan qaban, way toobad keenaya. Markaasuu mid kale odhanayaa anigaa ka fiican, shaqadaan soo qabtay maanta hebel iyo heblaayo xaaskii, yacni labadii isqabay ayaan isku diray ilaa uu furay oo saddexdeedii marka madaxa u saaray. Markaasuu wuxuu odhanayaa anta anta, adigaa u baahan in taaj lagu xidho, mar haddaad bini aadamkii lugoysay, mar haddaad qoysaskoodii burburisay, adigaa u baahan marka in bilad yacni markaa lagu xidho, taaj lagu xidho, lagu dallacsiiyo, darajo lagu siiyo. Ma ujeeda qoysaska muslimiinta marka haddii arrini soo dhex marto, yacni waa inay bini aadam baa layahay, kolley carab iyo laba daan baa isugu dhow, waa la isqaniini, laakiin waa in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala oo carada markaa la qariyo oo la ogaado waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ixsaanka iyo samafalka lagu bedelo, caradii la qarsado, shaydaanka aan laga farxin, guryaha iyo qoysaska muslimiintaana aan la burburin, cayaar ciyaar markaa aan lagu burburin ayaa la doonaya. Xadiiskan aan ku khatimo xadiisu Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: lan yabraxa annaasu, dadku ka suuli maayaan, yatasaa'aluuna, inay wax isweydiinayaan, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan, yacni hada allahu khaaliqu kulli shay, waa kanoo Alle subxaanahu wa tacaala shay kasta midka abuuray weeye, faman khalaqa Allaha, Ilaahayna yaa abuuray. Marxaladaa markuu gaadho, marka xadiiska horaa fasiraye, falyastacid billaahi walyantahi walyaqul aamantu billaahi, aamantu billaahi ha yidhaahdo, Ilaahayna hau noqdo subxaanahu wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha.
Allahuma inaa nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Wajasaakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.